Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada wararkeena saaka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona caruur dugsi qur-aan ka baxday oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday qarax Al-Shabaab ay ku aaseen duleedka Beledweyne. Xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ku dhowaad 150,000 oo neef ka kaxaystay dadkii lahaa deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Al-Shabaab oo gubay guryo ku yaala tuulooyin ka tirsan Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug oo gaaray deegaanka Cadda Kibir isagoo kulamo la qaatay dadka deegaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo guddiga gurmadka abaaraha kala hadlay abaaraha ka jira dalka. Akhbaaraadka dibadda warkeena subaxnimo saake waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain oo lagu dhawaaqay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo fidsan. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha sagaalaad sanada 2022-ka. Warkii oo intaasi kasii faahfaahsan aynu ku bilownay. Sida hordhaca warkaad ku maqlayseen, caruur dugsi qur-aan ka baxday oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday qarax ay Al-Shabaab ku aaseen duleedka Beledweyne. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Saddex caruur oo walaalo ah ayaa waxaa miino kula qaraxday tuulada Dhirimaale ee deegaanka Miracad oo hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Caruurtan oo walaalo ah ayaa lagu kala magacaabi jiray Daahir Barre Cilmi, Xasan Barre Cilmi iyo Waare Barre Cilmi, waxaana geeriyooday Daahir Barre Cilmi. Caruurtan ayaa da-doodu aada u yareed, waxaana midka ugu weyn uu jiray 13 sano. Labadii dhaawac ahaa caruurta ayaa waxaa la soo gaarsiiyey isbitaalka Sahageed Hosbital ee magaalada Beledweyne si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Ugu horeyn, mid ka mid ah ehelada caruurtani oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida ay wax u soo gaareen caruurtani.
Meeshan hadda aan joogaa waa isbitaal. Ciyaal yar yar oo saddexa oo saakii soof ariga raacay oo muxuu ahaa walaalkii iga weyn oo dhalay ayaa waxaa weeyaan masiiba ku dhacday. Masiibadaas waxay kula dhacday meel la yidhaahdo Dhiri Maadle, deegaanka Meercadda ah. Waxaa weeyaan bambo iyo qarax. Kolley wax ay tahay annaga ma naqaan, wax oon Ilaahay sababtaas wax ugu soo saaray muxuu ahay bahal bambo ku qaraxday. Ilmahaas bambadaas midaa arkay sidii dhimaqabka kii ahay oo uu sheegay, kii markuu arkay mid kale yaraa la socday, kii weynaa u roonaa markuu u yimaadana bambadii way qaraxday. Laba waa dhaawac xun, midna waa dhimasho. Masiibadaasaa dhacday. Haddii aloo ilmahaas waa saddex.
Agaasimaha isbitaalka guud ee Sahageed Hosbital, Doctor Maxamed Soomaali, ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ay soo hagaagayso caruurtani, isagoona sheegay sida ay wax u soo gaareen.
Waxaa xarunta lagu keenay xilli abaara oo 2dii saac iyo bar Ama 8:30 fiidnimo xarunta bukaano emergency ah oo qarax miino goob lagu aasay wax ka soo gaareen laba caruur ah. Sida noola xaqiijiyey dadkii goobjoogayaashii iyo waalidkii waday caruurtan inoo xaqiijiyeen, tiradooda waxay ahayd saddex. Hal halkaas ayuu kusoo geeriyooday oo da-diisa ay ku qiyaaseen ku sheegeen 12, halka hadda caruurta noola keenay ay yihiin 13 jir iyo 10 jir, kuwaasoo qaraxu uu miinada ay kasoo asiibtay. Midka roon oo 13 jirka ah wuxuu dhaawac ka gaaray xubinta taranka iyo xubinta taranka guud ahaan oo iswadata, iyo gacanta midig, gacanta bidix oo lafa ka mid ay ka burbureen, iyo isla lugta bidix. Firi badan korkiisa uu ka muuqdaa, halka midka kaleeto uu jiro dhaawac kasoo gaaray lugta midig iyo isla lugta bidix. Asiga wuxuuna u badan yahay firir badan oo kasoo galay xagga lugaha halka midka yar ee 10 jirka ah. Waxay noo xaqiijiyeen in caruurta dhiigbax badan iyo rafaad badan uu soo gaaray. Hadda insha Allah waxaan u sameynaynaa wixii emergency service ah. Xaaladooda waa stable aan ka dhignay, fluid fara badanna waan siinay. Insha Allah waxaan isku dayaynaa in aan ku dabiibno xarunta oo aan uga baaqsano in safar loo qaado. Insha Allah saacadaha soo xiga ayaan soo xaqiijin doonaa ilmaha iyo serviceka adeeg u baahan yihiin. Hadda dhiig waa u diyaarinay, waa lagu shubaya. Wixii emergency service ana insha Allah xarunta way ka heleen, waan u dhamaystiri doonaa. Waqti kastana diyaar aan ulanahay insha Allah wixii baahidooda inaan kala qayb qaadana carruurtaas yar sida cabsida leh horarka leh ula soo kulmay qaraxa miino ee dhulka ku aasnaa.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed uu soo jeedinayay. Al-Shabaab ayaa ku dhowaad 1500 oo neef ka kaxaystay dadkii lahaa gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa xoolo gaaraya ilaa 1500 oo neef ka kaxaystay deegaanada Nuurfanax iyo Ceel Hele iyo deegaanada hoostaga. Mid ka mida nabadoonnada deegaankaas oo warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay ayaa bulshada ka codsaday in dadkaas xoolihii laga kaxaystay loo gurmado. Mar uu warbaahinta la hadlayay hadalladiisana waxaa ka mid ah nabadoonka.
Waxaa soo kordhay in maaragtay ay kaxaysteen xoolo aada u badan oo ilaa 1500 oo neef gaara, oo dadkii guryihii ay u galeen oo guryo badan ay jibiyeen oo wixii yaalla ay ka qaateen. Hadduu ilaa yidhahdo marka dadku waa dad sidaasa ma fahan. Waa kula wadaagi karaa. Waxaa ka mid a Baar Dabaq ayaa ka mid a, Nuurfanax ayaa ka mid a, Ceel Hele ayaa ka mid a, ilaa Soonaas lawaaxigaa dadkii deganaa oo la leeyahay oo dhan oo maaragtay dadkii qabiilka ahaa ay beegsanaayeen ahaa oo dhan xoolahoodii waa wada qaateen. Guryihii intay jabsadeen xataa wixii nacfiga oo ku jira xataa waa qaateen. Waxay ku sababeeyeen dadkii naftooda iyo maalkoodaba ay banaysteen, xoolahoodiina waa banaysteen, sidaasay ku sababeeyeenoo guryaha ay gubayeen waxay ku sababeeyeen ayay ku sababeeyeen, ceelashay gubayeen waxay ku sababeeyeen ku sababeeyeen, dadkay dilayeen waxay ku sababeeyeen ku sababeeyeen. Ma fahan dadkii xoolaha laga qaatay ayagoo farmadow oo cayr ah oona hoygoodii la gubay, hantidii taallay la qaatay, xoolahoodiina la qaatay, ayay waxay kusoo wajahan yihiin dhammaan Beledweyne kusoo wada wajahan yihiin, ayagoo markaa kaalmadoon u ah dadka muslimiinta oo Beledweyne jooga maaragtay inay magangelyo ugu yimaadaan ay la noolaadaan. Si aad u daran noo saameynaya. Waxa nabadoon u xiray dhar tuutaa waa dareemi kartaa, waa meeshii ugu dambeysay aan taaganahay. Wax aan reebanayno Ilaah uma male. Marba haddii naagtaadi hore inay kaa wataan oo ilmahaadii ay kaa wadanaan oo ceelkaadii ay gubaan oo gurigaadii ay gubaan oo xoolihii wadanaan oo ciyaalkii laynaan, wax dambe oo la fiirsan kara.
Waa hagaag dhegaystayaal, bal markaana haddii aynu aadno Al-Shabaab oo gubay guryo ku yaala tuulooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi eegaya.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in rag ka tirsan Al-Shabaab ay xalay weerareen tuulooyin hoostaga degmada Baxdo, islamarkaana ay gubeen guryo ay degnaayeen dad shacab ah. Maamulka degmada Baxdo ayaa xaqiijiyay gubitaanka, waxaana guryaha la gubay ay ku yaalaan tuulooyinka kale ah Biyodeys oo 15 kilomitir u jirta degmada Baxdo iyo tuulada Meegaag Duub oo iyana Baxdo u jirta 18 kilomitir.
Goobjoogayaal ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in ragga ka tirsanaa Al-Shabaab ee guryaha gubay ay dib u laabteen, isla markaana dadkii deganaa guryaha la gubay ay yihiin kuwo bannaan oo cidla jiifa. Tuulooyinka guryaha laga gubay iyo deegaano kale oo u dhow ayaa waxaa ka socda abaabul ay wadaan dadka deegaanadaas oo ishubeeyey si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab.
Maxamed Ibraahim Axmed aad ayuu u mahadsan yahay. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud, deegaankaas oo ay Al-Shabaab ay ka jireen isgaarsiinta iyo biyaha kadib markii ay miinooyin ka xure kadib miinooyin markii ay ku xireen xarumaha isgaarsiinta iyo ceelbiyoodka ay ka waraabi jireen dadka iyo duunyada ku nool deegaanka Cadakibir. Madaxweynaha ayaa warbixino ka dhageystay guddoomiyaha deegaanka iyo odayaasha dhaqanka, waxa uuna halkaasi kula kulmay ku dhowaad 150 qof oo dadka deegaanka ah, kuwaasoo iskood isku hubeeyey si ay iskaga difaacaan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab aysan ku wada noolaan karin hal goob, diyaar loona diyaar garoobo sidii la iskaga kicin lahaa looguna talageli lahaa deegaanada kooban ay ka joogaan Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ammaanay shacabka iyo culimmada deegaanka Cadakibir siday ugu diyaar garoobeen inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Maruu madaxweynaha ka hadlayay arrimahaasina waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan reer Cadakibir inta nawaaxigeeda dadka ka soo baxay ee mujaahidiinta ah ee u soo baxay inay cadowga arxanlaawayaasha iska difaacaan uga mahad celinaynaa sida ay uga dhiidhiyeen xumaantii ay falayeen dhagarqabayaasha. Dadka dilkiisii ay ku shabaaxi jireen markay soo dhammeeyeen bay waxay u yimaadeen inay biyaha ka jaraan, telefoonka ka jaraan, korontada ka jaraan, hooyooyin iyo carruur abriye ah oo birmageyda ah inay dhammeeyaan. Waxa ay falayaan dadka aan wax soo gaaray jirin oo cawaanta ah xitaa ma sameeyaan. Shacab iyo dawlad gacmahaan isqabsanaynaa, waxayna keeneen oo soo dedejiyeen wixii cumri go'oodii meeshay ku dabar go'i lahaayeen bay insha Allahu tacala tay noqonaysaa. Shabaab iyo Soomaali inay dib u sii wada noolaadaan Ilaahay idinkii dhex mayso. Meeshii waxay yimaadeen haddii Ilaahay yidhaahdo maanta la iska qabanaa, reer Galmudugna waa u diyaar. Waxaan rabaa odayaasha iyo culimaadudiinka iyo dhammaan qaybaha kala duwana bulshada sidaad maanta usoo istaagteen usoo waa ku ammaanantihin guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan jiiddan dheer inta ku jirta oo Cada Kibir ugu dambaysay. Reer Cada Kibir markay dhibaatada sameeyeen habeenkii soo kusoo dheermadeen Cada Kibir, dowladdu Soomaaliinteeda ma imaan dambe, soo layma soo gurman. Sidaasa haddii Allaha awoodda ogolaado ayaan gacmaha isu haysanaa. Meel kasta meelaan difaac ka gelaynaana ma jirto. Shabaab waa la aadaya, waana ka suulinaynaa insha Allahu tacaala deegaanada iyo dalka ay joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa deegaanada kale iyo maamulada kale iyo Soomaali inteeda kale inaysan fadhi dambe u noqon. Wax maanta u haray ma jirto. Waxay gubayaan ilmo dugsi qur'aan inta tageen ay ku laayeen, arda ku laayeen iyo macallinkoodii, gaadiid iyo badeecadii saareen oo dad masaakiin loo wada dad ku dhejiyeen. Cadakii waxay ka sameeyeen waa intaan soo sheegnay hadda, waa ogtay. Wax ay Soomaali ka sugtaahe ama dad maanta Soomaaliyeed ay sugaan oo Shabaab ay dib isugu dhigaani ma jirto.
Codkaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gaaray deegaanka Cadakibir, isagoona la kulmay odayaasha dhaqanka iyo dad isku abaabulay inay iska dhiciyaan Al-Shabaab. Halka warkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan. Bal markana haddii aynu eegno dibadda, ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain oo lagu dhawaaqay.
Liz Truss ayaa loo magacaabay inay noqoto ra-iisul wasaaraha xiga ee Britain, iyadoo ku guuleysatay hogaanka xisbiga talada haya ee Conservative-ka, kadib toddobaadyo loolan adag ah oo ay siyaasiyiin badani u tartameen hogaanka xisbiga. Waana tartankii ugu dambeeyey ee isugu soo hareen Liz oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Rishi Sunak. Codayn loo qaaday labada xildhibaan ayaa waxaa ku guuleysatay Liz Truss oo heshay 81.326 codadkii xubnaha xisbiga Conservative-ka, halka Rishi Sunak ee iyadana heshay 60.399 cod. Mar ay doorashadii ku guuleysatay kadib ayaa waxa ay sheegtay inay soo celin doonto dimuqraadiyaddii Britain. "Waxaan ka qaban doonaa," ayay tiri, "xasaradaha tamarta, qiimaha shidaalka iyo gaaska. Waxaan wax ka qaban doonaa bilaashka tamarta ee shacab."